Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Wasiirka teeriga iyo gaashaanka reeraha Maraykan ayaa la sheegayaa inuu ku walkadiidayo fireeye ku yaalla ceelka Washington ka gadaal markii uu hudha ka soo baxay, islamarkaana uu galay qalliin lagaga soo guray seedaha sare dhabarka, gaar ahaan kuwa xiga tartarka xanguulaha looga tallaabo. Waxaa la sheegayaa in dharaarahanba la sheelayay moorada uu ninkani ku sugan yahay, tiyo lasoo warinayo inuu xabaal qarkeed ka soo laabtay, islamarkaana jalaadkiisu isku baxay oo laga joogi waayey, iyada oo marbaa dhinac loo dhigayo. Wararka ayaa damuuninaya in wacaalaha ninkan laga qariyey duqa lafaha gudahooda Heyne Biden, kaasoo markii uu ogaaday si weyn uga cadhooday, islamarkaana ka xumaaday inuu ninkaasi daah saaray xaaladda u galay. Guxushaaga ine Biden ayaa la bitinayaa inuu tuxun ku maray, islamarkaana uu ku xila furay inaanu Lloyd Austin kasii mid ahaan doonin xukuumadda uu haatan ka tirsan yahay, maadaama uu noqday nin qariyey kasiinada iyo rushadii dhabta ahayd ee qudhiisa la xidhiidhay. Ina Biden ayaa ku doodaya inuu ninkaasi baylah ka dhigay wixii lagu ogaa ama lagu qaybshay, tiyoo la og yahay inay carre edeg dogobyo ka qiiqaabayaan, sidoo kalena lagu jiro amin colaadeed oo aan la isdhigan karin. Haddii aynu u gudubno qaaradda Afrika, xogaha caalwaaga ah ee nagaga soo tibanaya gudaha dalka Itoobiya ayaa iyaguna tibaaxaya inay jalaad ugu hayaan reerihii ooda loo rogay ee waqooyiga Maqale, kuwaas oo iminka dherigu saabka ka galay, islamarkaana waayey markaris ama waxay bilaale ku caddaystaan. Ninkii afnaqa u ahaan jiray gaara yucuuntii laga golroonaaday ee TPLF, Getachew Reda, oo hadal ku soo giirgiiray meelaha wax laga dhuugaano, ayaa ku tawaawacay inay ku jiraan tii u darnayd iyo weliba wax aanay weligood iyo waaqood u soo joogin. Wuxuu biniixiyey inay caana waayeen oo cad waayeen oo caws waayeen oo caddiin waayeen oo calaf waayeen oo ay col waayeen oo ay ku curutay oo ku gudhay oo ay xilligan ku dhahratay. Getachew Reda ayaa intaa ku biiriyey in ishu dhiig yeelatay, isla jeerkaasna ay dameero ilmahooda dubteen. Wuxuu sheegay inay dadka Tigreegu la yow leeyihiin gaajo iyo haraadaad u daran, tiyo ay gebi ahaanba tahli kari waayeen wax lagu jalo abaydinka iyo gurboodka, sidoo kalena wax loo badxo aan lahaynin dhallaanka mahayamoogta. Wuxuu ku qayliyey inaan lahaynin badarkii dabka la saari lahaa iyo xataa wixii beriid la odhan jiray. Wuxuu ku halaanhalay in dowladda dhexe ee dalka Itoobiya ay gebi ahaanba iska diiday in dadkan gaajada la irdaran lagula diido waxoogay ay sabarka ku soo toosiyaan ama ay jiriinka ku qooyaan. Ninkan oo hadalkiisa sii dalqaminayay ayaa ku doodaya inay dhowaan ka soo baxeen guluf aad u daran, kaasoo ah duulaankii lagu gebagabeeyey gaaraayo cuuntii dabka iyo baaruudda lalansan jirtay ee dabada taagtay. Wuxuu sheegay inay carre edeg looga soo dawiray waxoogay dhowrta oo ay jilaalka ku dhaafi lahaayeen, balse uu dhabbaha u galay wiilka qotiga ah ee Abiy Axmed, kaasoo uu ku tilmaamay mid aan daawo lala yeelan karin, islamarkaana dacal maray wixii hore la isula gartay. Qolyaha ka ceelhaya Maqale iyo inta haysa oo jeer ahaan jiray kuwa ugu badhaadhaha badan dalka Itoobiya ayaa lasoo tabinaya inay hadda isugu baxeen caydh iyo daraf, gorof madho la wareegaya iyo weliba duuluu dherigu saabka kaga xarooday, isla jeerkaasna loo yaahinayo wixii ay dabka saaran lahaayeen. Sidan iyo ceelka Xamarna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo labadii dharaarood ee lasoo dhaafay ku sugnaa dheegan iyo dalka uu jiitaagu ka aturiyo ee Eritrea ayaa la sheegayaa inuu maanta ku soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ceelkaas maraa xalay ka dabshidanayay ayaa la sheegayaa inay wada jalbeebteen ninka dalkaasi looga giigay Isaias Afwerki, kaasoo ay ka wada sheekaysteen moorada gobolka Geeska Afrika, gaar ahaana daawadii ciyoon dhex martay Somaliland iyo Itoobiya. Labada nin oo heshiis ku ah in la faduumiyo islamarkaana la fanteeyo reeraha Artasababa ayaa la sheegaya inay isla meel dhigeen ama isla guddoonsadeen in gebi ahaanba laga soo horjeesto wax kasta oo u bidhaama duulka qobtalka isugu talan ee Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud oo u dimijaaqay dhikilada wararka tagagsada ee Eritrea ayaa isla soo taagay inay Asiyaas Afawarqe isla guddoonsadeen in gebi ahaanba aan sina loo yeelin marsada iyo fadhiisinka ciidan ee Itoobiya ka qaydanayso xeebaha Somaliland.
Iyaga oo meel ku wada qortay in wax walba taas loo huro, islamarkaana xataa la qalqaaliyo wixii ciidan iyo hub lahayo. Wuxuu sheegay inay Asmari tahay mid la jeeni ah dalalka Jabuuti iyo Soomaaliya, islamarkaana uu dheegoodu ka eegayo hiil aan hagar loo aqoonin. Wuxuu intaa ku daray inaanu ka qoob qaadi doonin kobtan uu ka onkodo ninka shaarubaha miiqay Asiyaas Afawarge, kaasoo uu ku sifeeyey jaaldhow iyo weliba jiitaan maalinta adag lagu eerto ama lagu baxsan karo. Wararka iyaguna ka soo baxaya ceelka Garoowe ayaa sheegaya inay agahaasi fooda geliyeen siyaasiyiintii beelaha Dhulbaante, kuwaasoo ka garay sida tan iyo ceelka Laascaanood ragga ay ugu bowda dheeraayeen Cabdirisaaq Ataash iyo weliba Cabdirisaaq Khaliif Axmed Dowdar, isla jeerkaasna ay weheliyeen Hebelka Indhasheel iyo ina Jaamac Jangeli ayaa la dheehanayay, iyaga oo maanta laabta gelinaya, isla jeerkaasna gacmo masaabiir la ismarmarinaya ninkii dharaartii shalay dib ugu guulaystay doorashada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale warar dheeraad ah ayaa sheegaya in dhammaanba xubnihii uu Firdhiya magacaabay ay hal dabala isugu shubeen ceelka Garoowe, kuwaasoo la sheegayo inay quudaraynayaan bal in xila looga magacaabo dowladda uu soo tubi doono Siciid Cabdilaahi Deni. Duulka Jamaahiir la yidhi oo qayle ugu hayay baraha bulshada iyo meelaha la istoocsado ayaa ku qaylinayay in maamulkii Khaatumo uu gebi ahaanba ku dambeeyey cadar xaga iyo weliba maxaad ii dhiibatay. Waxay soo jeediyeen in tallaabo laga qaado raggaa isu dhigay sida tan iyo ceelka Garoowe oo malaha istusay inay uga goosi roon tahay magaalada Laascaanood oo xilligan aan wadaanixaab qaadin. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Isaguna wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa shaaca ka qaaday inay Itoobiya qorshaynayso sidii duulka Ilaahay ka go'ay ee kiniisada la yidhi loogu soo daadgurayn lahaa gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalooyinka Boorama, Hargeysa, Berbera, Burco iyo Ceerigaabo, marka laga reebo ceelka Laascaanood oo aanay Somaliland haatan ka talin, isla jeerkaasna ay ka geylami jireen halgamayaashii Daraawiisheed oo uu bitiyey inay kabtooda xanan geliyeen reerihii Faranji iyo saancadaalihii Biritan ee gumaysan jiray, buu yidhi, reeraha Idoor. Waa siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa tibaaxay in dowladda Itoobiya ay amaamudayso sidii diinta gaalaad ee magaceeda la yidhi Ortodogos loogu faafin lahaa gudaha Somaliland, gaar ahaana deegaamada aynu soo sheegnay. Hadalkan oo ay halcelin qoob wadaaga ka bixisay dowladda Itoobiya, islamarkaana ay ku soo kasakiirtay warsidaha Ardasababa, ayay ku sheegtay inaanay gebi ahaanba kaga hadhi doonin xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud hadalladan iga geeda, islamarkaana ku ah gefka iyo mudarada bulshada Somaliland. Waxay ka dhawaajisay dowladda Itoobiya inay wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi uu toogahayo sidii duulka argagixise la yidhi ay isugu soo miidaamin lahaayeen Somaliland, islamarkaana ay uga geysan lahaayeen qaraxyo lagu idlaado, sidoo kalena lagu dhammaado. Waxay intaa ku biirisay intani ay dhiirigelinayso sidii duulka argagixiso la yidhi ay isugu soo dalaandalin lahaayeen deegaamada Somaliland ee nabadda lagu bariisanayo, isla jeerkaas aanay beladu ka jirin. Dhinaca kale, xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loo soo jeediyey inay qaado tallaabo ka dhana shirkadda duulimaadyada diyaaradaha ee dalka Itoobiya, taasoo weli ka howlgasha magaalooyinka Muqdisho iyo Hargeysa. Xildhibaan Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa xukuumadda Soomaaliya ku canaantay in gacan wax lagaga wanaajiyo diyaaraddaasi, maadaama oo ay ku kacday falal ka dhana madax bannaanida dhuleed ee Soomaaliya, tiyo Somaliland u aqoonsatay, buu yidhi, dowlad madax bannaan. Barbarka kale, jabhadda xoreynta qoomiyadda Oromada ayaa gebi ahaanba ka hortimi qorshihii foosha xume ee Abiy Axmed, kaas oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid aanay waxba ka jirin oo uu ku marin habaabinayo bulshada dalka Itoobiya. War qoraal ah oo ay ku soo muguujiyeen baraha bulshada ayna soo girgirtay fallaagada Oola ayay ku sifeeyeen inay tallaabada Abiy Axmed iska tahay mid indhaha carri edeg lagaga leexinayo xaaladda dhabta ah ee ka taagan gudaha dalka Itoobiya, oo ah mid dhexda baaranaya bile iyo xirsi colow. Oromada ayaa sheegtay inay si buuxda u ayidsan yihiin madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyagoo ka soo horjeeda aqoonsi loogu dhawaaqo Somaliland. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin xogidiin ogaal ka sheegnaa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulanti. Roomatiisan xumaadiyo qof macaanku ku raagay, riiqmayoo jidhamaaday, rajadii ka xumaatay, rugtuu booqan lahaaban kuu bayaaminayaaye, dadweyne way dhegaysta. Rajab weeye hubaal rugta ay bulshadeennu u riyaaqday ee gaadha rucleeyo hadda booqo. Xarunta daaweynta macaanka ama sokorta ee Rajab Medical Center waxaad ka helaysaa daawooyinka macaanka oo tayo sare leh, kuwaasoo ay hubaal tahay inay kaga bogsoon doonaan dadka uu xanuunka macaanku hayo eebaa dabiibka bixiye. Rajab Medical Center waxay ku taallaa xaafadda Xeraawr, gaar ahaana kasoo horjeedka Jabane Mool. Wixii faahfaahin dheeraad ah kala xidhiidh aleenada shashada kaaga muuqda.